بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijkii kan ka horeeyey waxa aynu faahfaahimo asaasiya iyo xaqaa'iq asaasiya kaga waranay guud ahaanba cilmiga juqraafiga la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ereyga macnihiisa juqraafi oo ku saabsan dhulka korkiisa, arladan aynu ku noolnahay inta muuqata bad iyo beriba, iyo siday uga duwan tahay cilmi kale oo isla dhulka ama arlada ku saabsan oo ah, laakiin marka hoos loo sii dhaadhaco oo noqonaya markaa geology. Waxa kale oo aynu ku eegnay xaqaa'iq juqraafiga ku saabsan oo culimadii muslimiintu ay markiiba fahmeen oo ay qaateen oo ay diraasaadkooda toos ugu dareen. Waxaana u sahlay arrintaas waa xaqaa'iq cilmiya oo ku saabsan aqoonta juqraafiga oo Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bayaamiyey. Waxyaabaha ay markiiba aqbaleen ogaanshahooda waxaa ka mid ahaa samayska dhulka ama arlada qaabkeedu sida uu yahay. Waxaa ka mid ahaa in ay ogsoonaayeen sida inta ishu ay arkayso laba goobood oo qorax ka soo baxa iyo laba goobood oo qorax dhaca, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribeyn, waa sida u muuqata ishu ay arkayso. Waxa kale oo ay ogsoonaayeen in ay jiraan goobo kala duwan oo fara badan oo isla dhulka ah oo qoraxdu ka soo baxdo kana dhacdo, sida isha ibni aadamku ee isha caddaysimada ah, alcayn almujarada ama naked eye waxaa la idhahdo, u muuqata. Rabbulmashaariqi waalmaghaarib, oo macnaheedu uu yahay mar walba qoraxdu markay gobol ama dhul ishaysta ka qarsoonto oo ay dhacaysaba, qolo kale ayay u soo baxaysa. Waa hawshaa isdaba joogta ee Rabbuna subxaanahu wa tacaala abuuriinka dhulka uu asaas iyo qoton uga dhigay. Waxa kale oo aynu kaga hadalnay kusuna soo qaadnay magacyo dhowr ah oo muslimiina oo cilmiga juqraafiga iyo wixii la xidhiidhay aqoon ah saama weyn ka qaatay, oo ay ka mid ahaayeen Moxamed bin Muusa Alkhawaarizmi, Abu Zayd Albalkhi, Albiruni, Ibn Sina iyo Moxamed Alidriisi. Waxaa kaloo aynu barnaamijka kaga hadalnay dad socoto iyo juqraafiyahan labadaba isku ahaa oo ay ka mid ahaayeen Ibna Batuuta iyo Ibna Jubayr, oo mid walba marka Rabbi idno halkiisa aynu ugu tegi doono. Laakiin barnaamijkan waxa aynu ugu gondadegaynaa wakhtiga kan waxyaabihii uu ku soo kordhiyey ee uu taray marka cilmiga juqraafiga la eego nin ka mid ahaa maskaxaha ugu waaweyn dunida soo maray markay timaado cilmiyada guud, waa Moxamed bin Muusa Alkhawaarizmi. Waxa uu dhashay wakhti lagu qiyaasay qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa. Miilaadiga waxaa la yidhaahdaa ilaa 780 taarikhdu markay ahayd ayuu dhashay, waxaana uu xijaabtay 847 wakhti lagu qiyaasay. Waxa uu ahaa nin aqoon fara badan leh oo aan ku koobnayn juqraafiga oo keliya, cilmiye fara badan oo adduunyadu u ayday oo uu isagu U ahaa asaase ama horkace, gaar ahaan cilmiyada ay ka mid yihiin riyaadiyaat ama mathematics, xisaabta. Waxa uu ahaa ninka curiyey ee asaasay cilmiga lahado aljabra iyo cilmiga kala hahdo logarithms, oo labaduba xisaabta aan looga maarmin. Ereyga logarithms waxaa laga soo dheegtay markii dadkii Latiinka ahaa iyo Europeankii kale ay kari waayeen khada iyo ay ku adag yihiin xarfaha caynkaas ku dhawaaqoodu, Alkhawaarismi ayay ka dhigeen logarithms. Cilmigaa dhan iminka magaciisii ayuu xambaarsan yahay. Waxa weeye cilmigan iminka loo aayay aqoontiisa meel walbana maanta aada arkayso inaan lagaba maarmayn oo waxba soconayn haddaan la haysan, oo ah computerka iyo computer science, alxaasuub. Asaaskiisa cilmiyadan laga soo dheegtay waxaa lahaa Alkhawaarismi. Dabcan lama odhan karo isagaa yani computer sameeyey, laakiin aqoontii dhaxalgalka ahayd ee uu ka tegey ayaa keentay in ay suuro gasho in la sameeyo aaladaha caynkaasa ee computerka uu ka mid yahay, oo haddii aqoonta dhitada iyo dhaxalreebka ah ee Alkhawaarismi aanay jirin, dhowr qarni aqoontaasi hasaami ahayd oo maanta sidaa meel walba loogu haysto computerada aanay u suuro gasheen. Laakiin taa waa xisaabaadka iyo arrimahaas. Marka aynu ka hadli doono mathematicska ama ariyaadiyaat iyo xisaabta iyo physicska wuxuu ku soo kordhiyey baynu u dhiganaynaa haddii ala idhahdo. Laakiin maanta waxa aynu gelaynaa xagga juqraafiga bilow ahaan wuxuu ka taray. Waxa uu aada ugu xidhnaa rugta cilmi baadhidda iyo aqoonta ee la odhan jiray Daar Alxikma ee Baqdaad ka hana qaaday, wax weynna adduunyada ka bedeshay marka la eego cilmi baadhidda iyo cilmi faafinta iyo aqoonta guud ee ibni aadamka. Ilaa qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa ayaa kitaabka uu qoray Suurat Alard, muuqaalka dhulka, uu noqonaya oo ku beegmaysa qiyaas ahaan qarnigii sagaalaad ee miilaadiga. Waxyaabuu ka tegey waxaa ka mid ahaa samays isugu jira xisaab iyo qoraal iyo sawiro oo cilmigan ama aqoontan badaha sare, astronomy, cilm alfalaga ku saabsan. Xagga juqraafiga inkasta uu aada uga faa'iideystay oo yani tixraac uu ahaa aqoontii uu ka tegay ninkii la jiray Ptolemy ee Greega ahaa, haddana Khawaarijmi baruu dheeraysiiyey ninkaa la dhahdo Ptolemy. Xarfiyan sideedii uma qaadan, duulduubkamuu liqine, wixii qalad ahaana wuu saxay. Wax badan oo aanu taataaban ama aanu ka baaraan deginna aqoonta juqraafiga wuu ku soo kordhiyey Alkhawaarijmi. Waxyaabay kala duwan waxaa ka mid ahaa Ptolemy waxa uu rumaysnaa 21 dhudood ama gobol oo qaarada u dhigmi karaan inuu ka kooban yahay adduunkan aynu ku noola, halka Alkhawaarismi uu ku soo ururiyey toddoba qaybood ama toddoba, magaranaysa, gobol juqraafi oo aan aada uga duwanayn ama ka fogeyn maanta 60 qaaradood ee la yidhaahdo adduunyadu waa ay ka kooban tahay marka lagu daro qaaradan fadhiga ah ee Antarctica. Ninka lahahdo George Sarton oo ahaa cilmiyahan ama saynisyahan weliba ka taariikheeya taariikhda cilmi sayniska, history of science, ayaa Alkhawaarismi waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay cilmiga juqraafiga caalimkii ugu weynaa ee adduunyadan aynu ku noolnahay soo mara ama wax ku kordhiya. Wuxuu leeyahay wuu ka sugid roonaa markay timaado xagga aqoonta ninkii loo jiray Ptolemy, oo markiiba waxaad u gundadegaysaa, taabanaysaa dhaxalka uu ka tegay Alkhawaarismi, waxa uu u jeedo iyo markiiba waxa uu ka hadlay Khawaarismi.
Aada buu ugaga horreeyey oo ka sarreeyey, buu yihi Ptolemy, marka ay timaado kartida xagga cilmiyahanimada iyo tilmaanta iyo sharaxa uu ka bixinayo goobaha iyo cilmiga juqraafigu waxa uu ka kooban yahay. Alkhawaarizmi waxa uu aada uga hadlay qaabka iyo xeeladaha cilmiga ah ee kharaa'idka ama maababka loo sameeyo, sida loo tilmaamayo suurad ahaan khadadkan ama laymankan ordaya ee lagu kala garto adduunyada, oo qaarna la dhahdo waa dhererayaal, dhereranayaal, kuwa dheraran longitude, qaarna goglanayaal latitude, oo sidaa laysugu dhafo oo adduunyadu ay maanta aada iyo aada ugu intifaacday. Dabcan yani waxa weeyaan waa tilmaamo maskaxda ibni aadamka laga sameeyey, laakiin aan dhulka ka muuqanayn kharaa'idka iyo maababka mooyaane. Waxyaabaha yacni dhowaan la ogaaday cilmi ahaan waxaa ka mid ah kuwa dheraran ee waqooyi iyo koonfur u xidhiidhinaya dunida, waa longitude. Giddi in la ogaaday inay wada leeyihiin dhiico ama ay soo qalloocan yihiin. Ka keliya ee toosan waa kaa mara Maka Almukarama, halka xaramku yahay. Yani waa mucjizaadka rabbaaniga ah ee muujinaya khaaliq alakwaan, khaaliq alardi wasamaawaat, sida uu u karaameeyey goobtaas xaramku ku yaallo. Waxaa kale oo uu aada uga hadlay tilmaamaha ay kala leeyihiin magaalooyinka, meelaha camiran, meelaha leh dalaga wanaagsan ee xagga beeraha iyo xagga daaqsintaba, ee toddobadaa gobol ee isagu markaa dunida u qaybiyey Alkhawaarizmi. Marka juqraafigiisii aad ayaa loogu intifaacay, in badan ayaa Yurub ay aada iyo aada uga faa'iidaysanaysay muddo 600 oo sanadooda. Jaamicadaha waaweyn ee Yurub, markaa dee America lamaba aqoon wakhtigaas, markii la tegey dadkan dabcan dee dad baa Ilaahay ku abuuray ku noola awalbe, dadkan ka tegay Yurub iyo wixii ka daba tegay sii raacay la degsiibaystay. Muddadaas Yurub jaamicadaheeda oo dhan waxaa lagu dhiganayey oo marjic ama yani wax loo noqdo oo tixraaca u ahaa kutubta uu ka tegey Alkhawaarijmi xagga juqraafiga. Sidaa horeba aynu u sheegnay, halkaa kuma koobnayn, cilmiyo kale oo fara badan ayuu u furay indhaha adduunyada, gaar ahaan xagga xisaabaadka iyo xagga cilmiga fidaha sare ama astronomy, cilmulfalak. Wakhtigeeda marka la inagu sugo ayaynu kuwaa ka baaraan degi doonaa. Waxaa inoo soo socda juqraafiyahano kale oo raggaas ay ka mid ahaayeen Albiruni iyo Ibna Jubayr, Ibna Batuuta, Abu Zayd Albalkhi, way badnaayeen iyagana. Markaa wakhtigooda iyo barnaamijyada dambe ayaynu haddii Alla idinku soo qaadi doonaa. Haddase halka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.